Cabdishakuur iyo saaxiibkii Tolman iyo weliba Ayaan Halgan oo iyaduna barnaamijkaasi ka qayb qaadan doonta. Si fiican baad ula socon doontaan sacabka, mashxaradda iyo soo dhaweyntu waa dhinaciina. Waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Hala soo dhaweeyo jilayaasha, hala soo dhaweeyo. Qof kastana halkiisa ha kala socdo fadlan. Saddexdaa qof ee barnaamijka inoo jilaya waxaan ahayn oo soo kici kara ma jiro. Ciddii soo kacda waxay la kulmi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan. Jilayaasha soo dhawaada.
Layahay, waa dhaqaaqi doonaa anigu yidhi. Sidaad duur ugu sii jiri buu yidhi. Sidaan duur uguma jirayaan buu yidhi. Ha ka yaaba kaan dhiigga meeshaan u qubay. Wayna aqoonba, wayna aqoonba, aqoon lii waa dhaqaaqayaabaa buu yidhi, saa ii fiirsada.
Aniga saakay markaan soo kacay, madax xanuun, qushuuc, ooyin, xalay maana seexan. Markay tiri waan tagaaya, Allah iga tegin. Haddaa tagtid ma soo noqonaysa, lagama soo noqdo meesha, ha aadin.
Lama hoostaa kaaga jiraya weliyo bila dhiiggayga ubax ka soo baxaya, ubax baa ka soo baxaya dhiiggayga.
Dhiiggaaga ubax kama soo baxaaye, dhulkoo galaya, tiitiib boo noqonaya, dadkaa durduraysaa, ha aadin meesha.
May oo ma dhulkaygii oo maqan baan ayaa i joojinaysaa?
Dhulkaaga ha maqnaado, meesha waa meel lagu dhintay.
Meeshii la rabay inaad biyaha iga daba qaadid, biyaha meeshaa la rabay inaad iga daba qaadid oo mashxaradda iyo alalaaska asaa ii dhiirigelisid.
Dhiirigelin ma jirta, ha tegin, hubka iska dhig, hubkaan intee u wadataa? Ma naftaada halgamaysaa?
Wow, saxana yimid, saxane, war saxane.
Aniga labadiina waxaa guriga aad aragteen ma aqaan, laakiin waxaan igula talin lahaa inaad hubka iska dhigtaano. Meesha haddaa aadaysid walba nabad kula taga, hubka iska dhiga. Intee u wadataa hubkaan?
Waliyaa, maxaa dhacay?
Wareer, naagta waa igu jaqjaqlo, waxay leedahay jihaadka ha aadin.
Jihaadka aadina?
Haa.
Oo maxay rabtaa?
Ma naagtu?
Maxaafadda jihaad, xaafadda qaar baa u yaqaana jihaad, in xaafadda la wada joogo.
Waa tii la yidhi dumarka ka jihaada marka hore oo hoosta oga jirinina dhaqaaqa soo tii la yidhi.
Waa runta. Oo hadda markaa maxaad isku haysatay? Qayladinaan maqlayo. Qayladaan maqlayo, xaruntaan joogo, marka ciidankaan la joogo, xaradaan joogay.
Maxeradaa ku jirto?
Haa. Qaylada marka maxaa ugu daran hadda isku haysaa?
Waxaa ugu daran waa jihaadaya baa ugu daran iyo ha jihaadi.
Jihaadina?
Haa.
Oo inaad ugu malaq siisi oo laga qeexinaa.
Ma iyadan xabadda ku ridaa?
Way ugu malaq sii saddex daqiiqo qaar mar madaxa kaga dhufo. Maadhe.
Aade, aan isdhegaysano. Markaad tagtid, Soomaali waxay la degi laadahay waa qoryaha hubka la wato. Markaa qof kala dishid, goormay nabad imaanaysaa? Laba qof markay disho ee isdisho, reer kala imaanayo oo u arguday. Hadda waxaa nabad u heli lahadaa waa hubkaan. Hubka iska dhigo, nabad aan ku dhaqdo. Qalin qaataa lagu leeyahay.
Waryaa, nin wacan baan ahay, wadanaa kuu naaga.
Taa waxaas aad ay arkaysid baa ii naaga.
Masaa u hadlaysaa?
Mana dhaqaaqi kara, taasa ay haysateen.
Oo maad la labaysi, ha iska aamustee. Talaa, talaa.
Gurigii saad u fadhideen, aad u qiilayseen oo hubka uga fikiraysid, timihiina cira iyo jir gasheen, hubka iska dhigo, waraade.
Ii aamu, ii aamu, naag baa tahay, ragga lalama hadlay, ii aamu.
Naagta naga tag, aan wada sheekaysan.
Ordo iska tag.
Ani waan iga tagayaa, haddaa bay quursanaysaa.
Haye. Wareede.
Kala u soconaysa day, aad moodid qaaliyado afar jira naga oreene. Tii aad gela, taad gela ka xusuusato may ahayn.
Ilaa waa ku dhaartay, geeli, geeli aan ogaado, xere ogaadeen, xere ogaadeen geeli joogi jiray baan ka bixiyey.
Ama wax ku dhawaad wey, waraade. Aan tashanne. Maxaynu ku tashanaa? Waddanka waxaa la yidhi inaynu aadno baa wanaagsan, hubka la dhigo kow. Waa sadcaala tagno.
War midbu kuu sheega. Hubka ma dhignaa?
Yaa.
Hubka miyaa dhignaa?
Ma fadhiisanaa?
Haa.
Waddankeena, waddankan aadna hubka dhigi mayne. Waddanka ka hor doonayna.
Horta gobonnimadu iiga sheekee, gobonnimo iiga sheekee.
Inaad qof Soomaaliya hadduu sugaanyahan yahay iyo hadduu aftahan sheekeeye yahay iyo hadduu shiikh yahay, qof gobonnimo ka sheekeeye waa la waa. Waa Juxa waxaan ka ahayn. Juxa u dagaalantay. Innaga cidna dhaantaa.
Juxa, Juxa, Allah.
Namari naara.
Aa, wallahi. Aniga mid buu kuu sheegaa. Dhiigga, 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 dhiigga ninka ragga ah iyo gabadha geesiyadda uu dhalay baa gobonnimadu ku jirtaa, soo ma ogi? Hoosteena Allah, gobonimo. Wakuka. Way, waa dhaqaaqaynaa.
Waddanka aadayna ha maxayna dhigay ina dhaqaajiyo.
Calankaas kor ha ahaado, calankaas kor ha ahaado.
Bismillaah, waxaan soo dhaweynaynaa ciidamada qalabka sida ee gudaha Ogaadeniya ku jiray, maadaama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo Itoobiya ay heshiis wada galeen. Waxaan soo dhaweynaynaa ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee jiida hore ku jiray ee loogu yimiday dhulka ee sii daafacayay dalkeena.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaaladeennii naga maqnaa oo in badan aan sugaynay inaan marba hilowno. Soo dhawaada ayaan leenahay walaaladeen. Waxaan nahay dad nii hiloon isugayo.
Waa sida la sheegay, walaalaheen baan rajeynayna inay noo yimaadaan, soo dhaweyno, gacan furan ku soo dhaweyno, waayo waddanka siday u aragtaan waa waddanku nabad iyo baraaro gaaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka saa aragtaan wiilashan arkaysaan, aragta mujaahidiinta arkaysaan, waa nimanka waddanka lagu joogay, nabadda heerkan la gaarsiiyey, iyagaa la gaarsiiyey. Waxaa arkaysaan dhiigoodii iyo dhacaankoodii baa ku beeleen. Soo dhawaadaan leenahay, tafadal.
Soo dhawaada, ciidamada ha soo galaan gudaha.
Soo dhawaada, soo dhawaada ciidamada.
Soo dhawaada.
Hadda xoreeyey. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada nafta waryaa.
Warma igu kaa dambeysay.
Gacmo furan ku soo dhawaada iyo qalbi furan.
Maasha Allah, oo nimanku waa lala heshiiyey miya?
Nimankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo wadahadalkii weli wuu socdaa, wuuna sii socon doonaa. Marka soo dhawaada.
Maasha Allah, hadda wax badan baa qori wax ku doonay, laakiin haatan qalin baa wax ku raadsanayna.
Qalinku waa shaqeeye, qalinku waa shaqeeye.
Qoriga maa dhignaante.
Waan dhigaynaa qoriga, laakiin qoriga weli maana dhigin, laakiin qalin baa wax ku raadsanaynaa.
Xabad joojin baa lagu dhawaaqay.
Xabad joojin miyaa lagu dhawaaqay? Waayahay, xabaddii baan joojinay keliya.
Waanu dhignay.
Qorigeena iska dhiga weyaan.
Laakiin halgankii weli wuu socdaa, waa halkiisii halgankii.
Halgankii waa socdaa, qoriga ma dhigayo, laakiin qalin ayaa wax ku raadsanaya. Halkii aan qoriga wax kaga raadin jiray, qalin iyo cudud baa wax ku raadinaya, iyo isku duubni iyo wadajir baa wax ku raadsanaya.
Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad soo dhawaysan, aad baad u mahadsantihiin. Waynu kala abaadnay, ismayna arag, waxaynu ogaanay cadowgeynaynu ogaanay. Dowladda Hadalka inoo socdana dee taabagal baynu ka sugaynaa.
Haye, haye.
Waya, laakiin isku duubni, far aan ahaano annaga Soomaaliya, far aan ahaano. Keeni dhintay Allah u naxariisto, keeni ku dhaawacmayna aan ka warhayno, waa walaalkayo, kii kalena nagama tegina, annagaa joogna, soo maaha?
Aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Nabad, qalinka aan wax ku raadsano, qalin iyo wadajir aan wax ku raadsano.
Aad baad u mahadsantihiin.
Haddana ku talagala, waxaan aragnay meelo badan oo Soomaaliya ah oo laga dhigayo xafladdan baan aragnay. Sidaas awgeed waan dhiiri gelinaynaa meel kasta aan joogno, calankeennaas kor ha ahaado. Soomaalida kalena sharta iyo shuushka Allah ka saaro.
Maantana waxaan soo dhawaynaynaa xafladda sanad guurada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ka soo wareegtay 35 sanad guurada. Soo dhawaadan len.
Haa, kuwii midhahan dhaliyeyna intoodii dhimatay Allah u naxariisto, intay joogtana kor Allah ka yeelo.
Anigu waxaan aad ugu faraxsanahay, mataqaanaa?
Hee.
Waan fiiraysanahay gebigaygu meelaan joogo dee lama garanayo, hadalkiina iska dhegaysanayay. Waxaan aad ugu faraxsanahay meelaha aan laga dhigi jirin xafladdan maanta baa maanta laga dhigo, looga dabaashaadaya. Waa farxad aad u weyn. Aad baad u mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen, waad mahadsantihiin.
Jooco ha noolaataan leenahay, ha isku duubnaato, cadowgeeda hoos, cadowgeeda hoos, cadowgeeda hoos. Inteennaan isku duubni, laabtana ha la isku furo.
Midnimo, isku tashi, guul.